Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa taageertay mowqifka dowladda Sacuudi Carabiya ee ku hakisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Canada. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay tallaabadii dowladda Sacuudi Carabiya ay ku joojisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Canada. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa afka Carabiga, islamarkaana ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa lagu taageeray mowqifka dowladda Sacuudi Carabiya ee ku aadan diidmada faragelinta Canada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiriirka u dhexeeyay dowladda aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Canada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaana si cad u qeexaynaa inaan taageersannahay mowqifka dowladda Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya ay taageerto mowqifka dowladda Sacuudi Carabiya ay ka qaadato dalalka reer galbeedka ee faragelinta ku sameynaya arrimaha gudaha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana sanadkii 2015-kii dowladda Soomaaliya ay cambaaraysay faragelin Sweden ay ku sameysay gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya.